Haddaad tareen fuushanto aad tidhahdo jiskayga Qur-aanaan akhrinaya, ka war wardigaygii maantaan rogayaa. Xataa adigoo gaadhiga wada wardiga waad rogi kartaa. Gaadhiga afka lagama kaxeeye. Subxaan Allah, alxamdulilah ma odhan kartaa adigoo gaadhigaaga wadaya? Intaad wardiyi kartaa nusa saacaasa baad u malaynaysaa. Waxaa laga yaabaa every 2-3 minutes inaad 100 subxaanala tidhaahdo. Every 2 minutes inaad 100 subxaanala tidhaahdo. Imise goor baad subxaan Allah ama astaqfirullah odhan karaysaa intaad gaadhayso shaqada uun? Maaha waqti aad meel fadh. Waxaa laga yaabaa haddaan ku idhaahdo maalintii waxaa lagaaga baahan inaad 1000 jeer subxaan Allah tidhahdo, managa waqtiba helaynaan 1000 meel fadhiisana inta 1000 jeer laga odhanayo. 3000 oo jeer baad odhan karaysaa haddii intaad shaqada kusii socoto aad tusbaxaaga rogto. Taa macnaheedu waxa weeyaan waktiguna waa shaqooyin badan baa la qaban karaa, isagoo waxaad u assign garaysay baad haddana wax kale dhexdiisa sii qaban kartaa. Adigoo shaqada wadaad wardiyi kartaa. Shayga kalean tilmaamaya wuxuu yahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dadka habeenkooda ka faa'iidaystay aakhiro siday u guulaysanayaan. Asahr aliimaani, dadka habeennimadkoodii habeenkoodii wax ka mida u soo jeeday inay Ilaahay caabudaan, siday aakhire u guulaysan karayaan. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Ilahay wuxuu leeyay kuwa Alla ka cabsada aakhiro jannooyin iyo ilo biyood bay ku raaxaysanayaan. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum, wixii Alla siiyey bay qaadanayaan. Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, adduunka intay joogeen bay ahayn kuwa samafala, muxsina. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenkii hujuucoodu wuu yaraa, ama habeenkii si kaleba haddaynu nidhaahno seexashadoodu way yarayd. Macnaheedu waa maxay? Habeenkoodu hurdo qura kuma bixi jirine, shaqo kalena way qabsan jireen oo way cibaadaysan jireen weeyaan. Waqtu saxarka, salaadu markay soo dhowdahayna, istikfaartay badsan jireen. Thuluthuleyl ila khayr, xadiidkii waa kii tilmaamaya Ilaahay inuu yidhaahdo: war yaa toobad keenayaan toobad ka aqbala, yaa istikfaar, yaa wax weydiisanayaan wax siiya. Wakhtigaana Ilaahay bay baryaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamayaa macaayir ilcilmi asahr, habeenkii inay soo jeedkiisani uu ka mid yahay.